Xaaskayga hore ayaa waxay iga geeriyootay 2 isbuuc ka hor, anoo xaaladii iyo wixii ka walbahaarsan, dhib kasta soo maraya, ayaa ciddeeda waxay ii keeneen gabar. Gabadhii ka weyneed ayay ii keeneen, aan guursaday. Maanta ayaa la igu mariyay, garabkayga ayay fadhisaa. Wax kasta waxaa iga hor muuqdo xaaskaygii hadalka u dambeeyey dhees: "Yaxye, ilmahayga, ilmaha eedaha u sameyn. Yaxye, waa ku baryaa, ilmaha dayacan. Yaxye, waa ku baryaa, naag kale ha guursan, naag kale oo aan iga dambeysa ha guursan." Mar kasta waxaa niyadday kusoo dhacaysa hadalka u dambeysa ee dhees: "Yaxye, naag dambe ha guursan. Yaxye, ilmaha eedaha u sameyn. Yaxye, ilmaha ogow. Yaxye." Xaaskayga ayaa waxay dhimatay 2 isbuuc ka hor markii ii umul raactay cunugii shanaad ayay ku umul raactay. Anoo 4 isbuuc la walhaasan ama la kurbeysan ilmihii, marba qof ii heenaa ii jirin, ayaa waxaa ii keeneen 4 isbuuc kadib waxaa ii keeneen ehelkeeda gabadhii iga dhimatay gabadhii ka weyneed, gabadhaas oo la yidhaha Caaliya. Laakiin ciddeeda ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah siiyo. Laakiin ilaa iyo hadda waxaana ka samir karin xaaskaygii. Meesha ayada ka dhimato waxaa ficnaan lahayd in ani ka dhinto. Ilma hooyo la-aana lama kori karo. Dhibkaasoo dhan iyo rafaadkaasoo dhan Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Caaliya inay qalbigayga ka saari doonto, mid ilmaha ila koriso inuu Ilaahay ka dhigo. Hadda habeere u tahay, marna eydi u noqone. Curyaanimadan anoo jiis hadda naagtaada ay kaa dhimato, xanuun waxaa dareemaya aada iyo aada u weyn. Xaaladahaas Ilaahay hadda waa iga soo saaray. Caaliyaan waxaan ka codsanaa midii nabarkeyga iyo qalbigeyga dhibaato ka ilaalisan inuu Ilaahay ka dhigo. Walaasheed waa fiicneed, ilaa iyo hadda horta ma hilmaami doono, laakiin waxaan ka codsanaa Ilaahay booskii walaasheed inay buuxi karto. Aniga weligay nolosheeda oo seriouska horta baraha bulshada mala soo dhex wareegin ama ma ka dhex sheegin. Waxaa igu aragteen inaan TikTok ama Facebook ama social media aan ku dhex jiro, laakiin nolosheyda rasmiga ama nolosheyda family ahaan horta banaanka weligay ma keenin. Xaaladaas waa iska ilaali jira, laakiin maadaama ayaantan waxay igu soo saa-ideen, aan rabaa horta inaan ii sheego ama meel garab istaago. Aniga waxaan iska hortaa nin masaakiina, haddana curyaana. Wax maanta aan iga rabo lacaga ama hantiya ma jirto. Waxaan iga rabaa bes inaad duca ikula kaalmaysiin. Waxa aan maanta iga rabo waa ducadiina. Aniga xaaskeyga oo 7 sano aan qabay oo shan cunug ii dhalay, cunugeeda u horeyna wiil ahaa, cunugeyga u dambeeyna wiil ahaa, oo hadda ii dhala uu dhalay wiilkaas 14 maalmood ayaa iga geeriyootay. Waa gabar aada iyo aada aan u jeclaa, aan horta weligeed aan ka samri karin. Saas ay tahay, markii iga geeriyootay murug badan aan dareemay, rafaad badan aan dareemay, xoogaa baaba aan dareemay. Marka waa la iga mashquulka iyo Yaxya maxaa ku laa dadka iga badiyaan. Waxaa go-aansaday maanta inay wixii jiro aan hortan ila wadaago. Wax hantiya ama wax lacaga mana iga rabo, waxaan iga rabaa bes oona iga rabaa ducadiina. Xaaskaas markay iga dhimatay ayaa ciddeed waxay ii keeneen gabadha iga dhimatay gabadhii ka weyneyd oo fadhisay garabkayga bidixeed. Waxaan iga codsanaa shan cunuga ii joogto, shantaas cunugood inay ila kori doonto ama ila kalab istaagi doonto. Ilahay waxaa ka baryaa qalbigayga inuu ii dejiyo. Taasoo kale horta arki maa. Ilaahay jannada, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Mid aan hilmaami karo ama mid aan iloobi karo horta ma aha. Waa gabadh aad iyo aad iyo aada u fiicnaad. Waa gabar 7 sano aan isla nooleen. Waa naagtii aan isdhihi karo alla ilahay waa naag soo ma garan, laakiin markasta hadalka idhihaysa ayaa iga hor muuqdo. Xaaladahan horta waa sideedaba xaalado duwan waa kusoo maraan. Nafsadaada xilli aad dhimanaysa, xilli aad noolaanaysa cid sheegi karta mana. Ilbirasi ka dambe inaad noolaanaysa, inaad dhimanaysa cid kuu sheegi karta mana. Wax kastaba waa waqti. Annaga hadalka iskalen, laakiin annaga waa iska hadlayna maan xilli aan noolaadana xilli kale Ilaahay og. Waxaan iga codsaa inaa ii duceysiin. Ducada waa xaggiina, maadaama ilmahaas haddii maanta aan lagu lahaa lahaa ama aan taagnaan lahaa, cid bil aadan ma baryaan, soo ma garan, ama naagda ma u baahnaadeen.
Ilmahayga anaa wax u qabsan lahaa, anaa heesa lahaa, laakiin hadda ma qabsan karo oo waxaan ahaa nin curyaana. Nasro waa xaaskayga qaliga. Nasro kama samri karo. Nasro dadka xaggooda waa ka dhimata, laakiin aniga qalbigeyga ku dhex nooshahay. Weligaana adduunka intaan saarnaana ma ku hilmaami doono. Nasro ma ku hilmaami doono. Nasro, Nasro waxaan hilmaami doona ma aha. Nasro kal ilaabo. Nasro way qurux badan tahay. Toddoba shantaas aniga u qasbaysma inaan xaaladda maanta naag aan ku guursado, maana ma jeclaa lahay naag inaan guursado.
An horta walaashay booskeeda maadaama aana buuxin karin, waxaan isku dayaa farxaddii jacayl inaan ku siiyo oo ilmahaas yarka oo habaryar u ahay marna i daawanayo inaan kuula koriyo isku daya.